Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ku booqday dhaawacyada dadkii habeenkii xalay ku dhaawacmay shilkii gaadhi ee ka dhacay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda gaadiidku waxay mid mid isu soo dultaageen dadkii ku dhaawacmay shilkii naxdinta lahaa ee habeenkii xalay ka dhacay galbeedka Hargeysa, shilkaasi oo ay ku geeriyoodeen shan qof, tiro ka badan in ay ku dhaawacmeen. Madaxda cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka uga warbixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay ee shilkaasi xalay ka dhacay galbeedka Hargeysa.
Xaaladooda caafimaad dadkii dhaawac ahaa aad bay u fiican tahay, marka laga reebo hal qof oo xalay toole u geeriyooday dhaawacii. Tirada dhaawaca guud oo ahayd sideed qof waxaa markaa ay noqotay toddoba qof oo dhaawaca iyo hal qof oo ka dhintay. Tiradii dhimashada ahayd ee shanta qof ahaydna waxaa kusoo kordhay qof cusub oo xalay geeriyooday.
Shilkaa xalay dhacay wuxuu ahaa shilalka ugu culus ee cusbitaalka soo gaadha. Inta markaa dhaawaca taalana waa toddoba cusbitaalka. Qof waxaa jira markaa dhaawac culus uu soo gaadhay oo markaa qalin culus runtii loo sameeyey, qalinkana waa lagu guuleystay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay oo maarata insha Allah uu ka bogsado. Waa culays gaar ah oo markayna soo gaadhaan runtii kharashka ku baxaya iyo xoogga ku baxaya iyo daawada ku baxaysaaba ay runtii aada u badan tahay. Mar inta badanna uu cusbitaalku isagu oo xil qaado. Waxay ka yihiin 45%. Waxa weeyaan waxa u dhintaa dadka ku dhinta shilka ayaa ugu badan, waxaana ila tahay waa wax laga hortegi karo.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo booqashada dhaawacyada cisbitaalka guud la keenay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidku darawalada gaadiidka Hargeysa ee ka baxa ay kusoo rogi doonto shuruuc adag oo lagu maamulo.
Waxaan runtii halkan tacsi tiir ayaa looga direynaa dhammaan intii ku geeriyootay markaa shilkii naxdinta badnaa ee xalay ka dhacay markaa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kantaroolka galbeed. Maanta lafteeda waxaana soo gaadhay runtii in shil kale oo laba boodood isku dhaceen isna ay agagaarka deegaanka Arabsiyo ka dhacay. Shilalku saa la sheegay waxa weeyaan dhimashaday sababaan markaa way ka badan tahay markaa dhimashooyinka kala duwan ee markaa dalka ka dhaca, laakiin waxaa jirta taxadar daro iyo dayac iyo farsamo xumo markaa ka timaada markaa dadka gaadiidka wada. Laakiin shuruucda dalku leeyahay ee gawaarida iyo xawaaraha lagu soconayo intaasoo markaa wareegtooyin bay wasaaradda ka soo saartay, waa la dhaqan gelinayaa. Ciddii ku dhaqmi weydana annagoo kaasheena markaa laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada ammaanka waddooyinka, waxaanu ka qaadi doonaa markaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Waxaana sii ogeysiinaa dhammaan imika inaan laga bixi doonin markaa kantaroolada magaalada qof aan license sidani kow inaanu dhaafi doonin. Talabaad, gawaarida waxaa lagu talagalay markaa wasaaraddu u samaysay in lagu xidho qalab kantaroolo markaa xawaaraha gaadiidka. Kuwaanu sida gaarkaa markaa u taargetgareyna ama loo eegeyna waxa weye kuwa dadka qaaday xamuulka, gawaarida markaa booyadaha oo iyaguna si xooga u socda, gawaarida jaadkii waxaa wada iyo gawaarida kale markaa khatartoodu ka badantay kuwa kale ayaa imika lagu talagalay lagu bilaabo.